Ugu dambeysay Fahad, muxuu
Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yani meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegayso horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aada ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas, Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadka sameeyey dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaad rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Waxaan rabaa si faahfaahsan, Fahad, inaad iigu sharaxdid kiiska Ikraan min bilow min dhammaad, adigoon waxba qarinayn, magacyada dowladaha, shakhsiyaadka, ilaa suu ku bilowday ilaa suu ku dhammaaday. Waxaana ahaanaa dhegayste su-aalaha ka soo baxa aan wax kaa weydiin.
Waaye, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo, waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Hadda soo dhawow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meeshii ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kale la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo.
Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegay in lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi lamid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aada eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacowdid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaar u bihi, asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaaday saa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booskii aada joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gaangis rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxaa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Kiiska Ikraan doorka Mahad Salaad oo hadda hay-adda NISA jooga maxay ahayd?
Intaan kuu sheegay bay ahayd. Haddaad rabtid kiiska gabadha intuu ku lahaa, waxyaabo kalaa jira, laakiin kiis gabadha haddaad butoontid intaas buu ku lahaa. Mu'aamarada ayagaa wada sameeyey, gacantii fulisana Mahad Salaad buu ahaa.
Yoolka laga lahaa maxay tahay?
Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Mahad Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la baadi goobayay, Fahad uu gabadha shakhsiyan ehelkooda garanayay, faamil ay ahaayeen, ay garanayo, ay daris iyo wax kasta ahaayeen, sargaalada hay-adiisa ka tirsanna la weysanaa oo la dilay. 60 maalmood ka bacdi, Sebtembar bilowgeedii ayaad soo saarteen war-saxaafadeed aada u hooseeya luuqadda loo isticmaalay oo lagu baahiyey telefishinka dowladda iyo warbaahin dowladda, oo lagu sheegay in gabadha Al-Shabaab dileen. Kadib Al-Shabaab maalin kadib way beeniyeen sheegashadiini. Ehelkii gabadhuna waxay sheegeen in ay la xiriireen Al-Shabaab oo ay diideen inay iyagu falkaas geysteen. Horta Al-Shabaab ayaa diiday, Fahad, inay sheegato dilka gabadha. Ehelkeeduna waxay sheegeen markay Al-Shabaab la xiriireen inay yidhaahdeen annagu ma ogin.
Horta waxyaabaha aan aada uga calool xumaada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii qaranka intuu maalin maalmaha kamid ah soo istaagay inay asagii Al-Shabaab isku luqad noqdeen. Haddaa xusuusato, wuxuu yidhi hay-adda warbixinteeda ma aaminin kumana qancin, taasoo macnaheedu tahay midda Shabaabkan rumaystay. Taa laftigeeda waxay ku tusinaysaa shaki abuureysaa qofka oo wax fahmi kara. See ra-iisul wasaare dal hay-addiisii amniga warkeeda intuu u beeniyo midda Al-Shabaabka uu rumaysan karaa? Familka gabadha hooyadeeda aniga waa la fariistay. Markaan la fariisanayana markhaati bay lahayd. Waxaan u sheegay laba kelmadood. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, kiiskan anigaa gacanta ku haya, baaritaan baan wadaa, khayd baana ii baxay, yani xarig baa ii baxay.
Xarigaas inta uu iga dhammaanaya iga warsug. Laakiin hooyadii hooyay noqotay, way jilacday. Dad siyaasiyiinana waxay damceen inay kiiska isticmaalaan. Si aad la socotana, kiis gabadha waa la isiyaasadeeyey, gacantuuna ka baxay. Annaguna marka mar haddii waxay gacanta ka baxeen, annaguna fawdadii meesha jirta inaan qayb ka noqono diyaar umaan ahayn. Meeshii ay ku habbooneyd in lagu sheegana guddiga amniga qaranka ahayd. Guddiga amniga qaranka inaan Soomaaliya galaaba la ii diidayba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ogyahay dadkii dilka dambeeyey.
Sheeg, waa runtiisa aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
Laakiin adaa lagu eedeynayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu markuu
Wasaaruhu ma oranin Fahad baa ka dambeeya horta.
Waxa uu sheegay.
Hal mar ma dhihin.
Waxa uu sheegay maalinkii ugu dambeysay ee Muqdisho uu ka hadlayay ee 30-kii Maaraj ahaa in 14-ka xildhibaanada baarlamaanka Abriil la dhaarin doono, kuwii Ikraan iyo Aamino dilayna halkaa lagu cadaalad marin doono oo laga hor istaagi doono inay cadaaladda ka dhuntaan. Cidda keliya ee 328-kii mudane baarlamaan ee gobolada laga soo doortay shahaadada loo diidayna waa Fahad Yaasiin. Soo kama dhigna cadaaladda ra-iisul wasaaruhu raadinaya ama uu sheegay inay adiga ahayd in baarlamaanka lagaa reebo si labadaa kiis aadan cadaaladdeeda uga dhuuman?
Fiiri, meel fiican baa dooda kasoo gelisay. Anuu ma rabin inaan personal ka dhigo. In aniga xildhibaannimada layga xanibo waxay ku tusinaysaa ra-iisul wasaaruhu xogta aan ogahay buu wuxuu aaminay haddaan xildhibaan golaha shacabka dhex fadhiisto inaan wax oo dhan ka shifi doono, laakiin shakhsiyaddeeda ma yaqaano. Shakhsiyaddeedu xildhibaannimada golaha shacabka dhex fadhiyo kuma jirto. Shakhsiyadeydaan leeyahay waa aniga maanta kuu caddaynaya oo kuu sheegaya. Ra-iisul wasaaraha xaaladda xasaasiga dalka jirtay baa laga yaabaa in looga aamusay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay inta dib u dhegaysato, wuxuu afkiisa ka sheegay ciddii samaysay baan aqaanaa. Muxuu u sheegay waa ciddii samaysay? Soo mas-uul kama saarna? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha garsoorka? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha amniga? Wuxuu yidhi, u fiirsa hadalkiisa, Al-Shabaab baa lacag lasoo siiyey oo jidkay soo martay oo wadday soo martay oo qofkii soo qaadaan aqaanaa. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, muu tallaabo ka qaado? Muu sheego sidaan hadda anigu u sheegayo? Muu u sheego? Muu ficil sameeyo? Maxaa u diiday? Laakiin anaa hadda kuu sheegayo, waa runtiisa, wuu ogyahay ciddii samaysay, waana asaga iyo inta ku xeeran.
Annaga taa dambe ma dhihi karno, adiga eedayntaada waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Fahad Yaasiin, maalin ka mid ah markii Jabuuti lagu xayiray, maraanu ismaqalnay, markii lagu soo celiyey kadib waxaad ii sheegtay in shirka amniga qaranka aad tegi doontid, warbixinna halkaa ku dhiibi doontid. Maanta waqti badanaa kasoo wareegay. Maxaa dhacay oo intaa dhan kiiskan heerkaa gaaray ee xogtiisa ee sargaalad aad garanaysid, faamil ahaan u garanaysid, aad leed dadkoo dhan baan garanaya, qaraabadoo dhan baan garanaya, hay'addii aad madaxda u ahayd ka mid ah, askartaadii ama dadkii kugu dhowaa, inaad tiraahdid intaas ka aamusnaatid, maxaa kuu kalifay?
Mid waxa uu ahayd meesha institutionska dowladda. Aniga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya soo noqday, kabacdina la taliyaha amniga qaranka noqday. Meesha ay tahay horta warbixinteeda inaan geeyo waa guddiga amniga qaranka. Meeshiina shirki inuu qabsoomaa la hor istaagay. Wasiirkii cadaaladda loo diiday inuu kasoo qayb galo, wasiirka amniga loo diiday inuu kasoo qayb galo, ra-iisul wasaarihii baa diiday inuu kasoo qayb galo. Haddii ra-iisul wasaarihii uu kasoo qayb geli waayo, dee waxay noqonaysaa garab kasoo horjeeday oo sheekaystay buu u fasiranaya. Anuguna meeshaan rabay warbixinta inaan ka jeedo waxay ahayd asagoo fadhiya inaan sheego. Haddii taa ay hirgeli weysay, laba sababood baa jirta. Mid, dalka xaalad doorasho ku jiray, maana rabin fulkaano kale inay qarxdo, buuq qarxo. Lambar labo, madaxdaad la socoto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xakameeyey hay-adaha amniga ah inaysan gacan aan aamin ahayn aysan gelin. Gacan aan aamin ahayn markaan ka wadana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rabay hay-adaha amniga inuu dhex galo, taliyayaasha bedelo, wadanka oo dhan uu qalalaaso geliyo. Waxyaabihii loolanka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigayay siyaasad, laakiin annaga waxay noo ahayd dalkan bal inuu taagnaado inta doorashada laga gaarayo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu soo laabtana khayr, haddii kalena qofkii kale loo dhiibaya uu go-aan gaaro. Marka haynta in la haayay baa keentay bal horta meel in lagu simo.
Fahad, gabar dhinac gabar ka ah Soomaaliyeed, dhinac sargaalad ka ah hay'ad ka tirsan NISA, dhinac muwaadin Soomaaliyeeda oo la weysan yahay, xogteeda maxaa ka muhiimsan oo la sheegi lahaa?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc waxa uu kaa caawinayaa.
Waayahay, sadar cad su-aal ka dhan.
Waxaan rabaa inaan si kooban aan u sheego dhiiqa in lagu jiro bilooyin kadib iyo in kale idinkaa caddayn doono ee daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed idaacadaha qaar hadda waxay soo qoreen inuu Imaaraadka tegey, dhuumasho uu ku tegey, dhaqaale uu raadsaday. Annaga SMC a waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegin Imaaraadkee, cawaduu rabaa inuu dhuunto cawada. Marka barnaamijyada uu kala dabero, xildhibaanada meelaha marmaraayo uu kala dabero, bilaa protocol diyaaraddiisu hadda garoonkay fadhidaa, Aadan Cadday fadhidaa. Dhuumashuu rabaa inuu ku tago aan la ogaanin, subaxiina inuu Xamar jooguu rabaa. Madaxweyniyaa maqnaa dibadda jiray inaan la dhihin. Muhiimadda safarkiisii ma ahan, laakiin muxuu u safraayaa? Labo dhururuq lama hayo, dhururuq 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 dhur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 uq, beeso lama hayo. Beeso kow, beesadana soo heliddeeda Imaaraadka beesa la-aan kama jirtee, sidii lagu dhiibi lahaa. Qatar beesadii waa lagu soo fashilmay, laga raadinayo, waxba lama hayo. Imaaraadku beese inuu dhiibo diyaaru u yahay, wuu hayaa, laakiin shuruud waa inuu wax ku dhiibaa. Qof bilaash wixiisi dhiibaayo male. Imaaraadka isagaa maalgeliyey Xasan, waa la soo saaray, isaga iyo shabaabkii way iskaalmaysteen. Imaaraadka Albarakaat waa la soo saaray. Haddaan kuu soo koobo marka, nimankan hal sir ah, heshiisyadii hore dowladdii Farmaajo ay gashay Nabad iyo Nolol ma hayaan, hal dukumenti ma hayaan, arrimaha dibadda maba hayaanba. Meel walbo ay tagaan dukumentiyadii ay u baahan yihiin, hawsha meeshay maraysay ma hayaan. Warka waa kuu caddeeyay, aniga carruur lama hadlaayo. Beesadii waaweyneyd meeshii laga heli lahaa, mashaariicdii, heshiisyadii, wax war anaa haayaaba kulahay, dukumentiyada anaa meel ku og, wallaahi aweysaan qabaa. That's why nimankan ay igu baahan yihiin aniga. Ma hayaan documenti nimankaas. Derbiyada Villa Soomaaliya way yimaadaan maca madaxweynahooda, waxba ma hayaan. Odayaasha jarta dheela maaragta oo guriga intay galaan salaada duhurkii ku seegta, casri ku seegta, maanta o dhan jig jig jig, labaiyo afla waabay gashay ku dhamaysta. The same Villa Soomaaliya saasay u tahay xafiisyadeeda. Ma ahan inaan u darnaanayo, ma hayaan wax documenti ah nimankan. Marka Nabad iyo Nolol, tiimka Farmaajo iyo Alashiikh Sheekh Shariif iyo tiimkooda, dukumentiyadii Nabad iyo Nololaa haysa. Way shiraayaan hadda, waxay ka shiraayaan nimankan sidii dukumentiyada haddii dowladuhu ay u tagaan ya ay dowladaha ka dhaadhiciyaan dowladda Xasan Sheikh heshiis haddaad la gelaysaan, heshiisyadii hore dalkan wuu heshiisuu ku wada jiraa, dukumentiyadii la imaada dhaha. Nimanka maafiya aqoon le waay, Nabadii Nolol albaab walbay garaaceen. Xasan markii sidaa loo doortay meelo badan ma u safray? Habaa'an manhuuran. Documenti ken dowladdii kaa horeysay maxay ku shaqaynaysaa la yidhi. Xasanow, heshiis waa kula gelaynaa, annaga bannaan cidlaa inaan lacagteena ku dhiibno aan iska dhex galna maaha. Baxrasitiin haddaan galna ka warran, meel heshiisye uu jiray haddaan heshiis ku dul qabanno ka warran, ma shaqaynayso. Heshiis ma rabta? Ahaa, documenti ken.
Dowladdii adiga macnihi meesha aa ka dhaxshay booska, dukumiintigii sirta dowladda arrimaha dibadda na sii, na tus, la imow. Hadde ma la imaan karo meesha PhD aan dhameeyey ma ahan. Marka hadda Cabdiraxmaan Cayntaan u jeeday, PhD been been laguma dhameeyuu yidhi, cilmi baadhis badanay u baahan tahay. Hadda ma fahmaysaa PhD dan mugdiga ah? Marka aan kuu soo koobo, marka Imaaraadka wuxuu u tegey, Imaaraad wuxuu leeyahay aniga dalkan lacagaan geliyey, lacagna waan idiin hayaa, laakiin waxaan beesa idinku siin lahaa dukumentiyadiyaa maqan, dukumentina ma haysaan, ilaan wuu ogyahay. Sidii dukumentiyadaasi nabad iyo nolol aan uga soo qaadi lahayn, si hadhowdii macnihii heshiisyo aan u galno, beesana markaasi aan idiin qoro, tii aan ka shiraynaa. Sidee nabad iyo nolol ula heshiin karnaa, dukumentiyada aan uga soo qaadi karnaa? This is safarkiisi. Haddii dukumentiyadaas aan la helin, lacag lama hayo. Imaaraadka sow kii ugu dhowaa maahan, beese ma siinaayo, wax yar oo macnihii shaashaha, laakiin beesadii weynayd ee lagu tashanayay, qaybna dowladda lagu socodsiin lahaa, lagu kabi lahaa miisaaniyadda, qaybna guryo lagu dhisan lahaa, PhD dana ma arkayse qof walba PhD damajidida uu ku qaadan lahaa, lama hayehe. See weey, saliid caddaydiyaaba la waayey madaxtooyada, waad ujeedaan, sonkortiyaa la waayeybe. Marka war yaanan kugu daalinin. Xasan Sheekh diya madaxweyne Xasanow, diyaaradda airportkay kuu fadhidaa hadda, diyaarad speciala kuu fadhida hadda, adna waad og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Dadka yidhi Xasan Sheekh Imaaraadku joogaana cidlay ku dhufteen, way horumarsadeen. Madaxweyne Xasanow, cawada markii lugta ay kala degto ayaa rabtaa inaad bilaa protocol dhuumasho ah ku baxdid keliga, aroortiina inaad soo noqotaa rabtaa dadka intaysan soo toosin, si aan laguu dareemin. Madaxweyne, diyaaradda ma fuulaysaa mise waa ka baaqanaysaa? Safarkaagana waa intaas. Qadarna waa lagu soo hungoobay, wakiilkii aad dirsatay inaa aadidna stanbeya lagu geliyey bankiino, warqaddii shalay aa u dirsatay sugaa lagu yidhi. Mahad Salaadna wuxuusan saxiixi karina miiska macnihii loo saaray oo dhib badan. Marka safarkaagu waa sidaasi, madaxweyne Xasan Sheikow, weli ma aadan bixin, cawadaa rabtaa inaad dhuumatid. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, kii inkaarta qabay macallinka lugeeya Facebookii fadhiya, diyaaraddii intaadan fuulin ummaddii oo dhanna uu u sheegay dal iyo dibad. Madaxweynehu, marka safarkaaga ma baajinaysaa tuugaysiga Imaaraadka caawa aad rabtid, mise waa baxaysaa? This is the question. Geesta kale, Imaaraadka lacagtii hadday saas noqotay, intana ee Qadar wax la soo waayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii tuugsanayeyna Villa Soomaaliya kusoo cabaadaya maanta o dhan Xamar. Ninkaa inkaarta qaba ayaa ani daba dhigtay, daasaduu iga daba qaatay, tanaguu iga daba garaacay durbaan Fiqi Geneva asagaaratuljuucaan uu yidhi naxnu tabcaaniin. Hore af Carabi goormay ugu dambaysaa la yidhi meeshaan? Ha, hadda ma fahmaysaa? Aakhira ma joognaa la yidhi. Now hadda adduunka Ingiriisuu ku hadlaa meeshaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxba lama hayo. Badhbadhadhnay dhandha dhan dhan dhandha dhan dhan dho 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 dha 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 dha. Wax walba way sheegeen. Mooryaaya waxuu dhiibaay. Marka madaxweyne, cawada ma baaqan mise diyaaraddaa fuulaysaa? Ani taasaa rabaa bis. Ani waxaan u malaynaa madaxweynaha Imaaraadkuu joogaa kuwa dhahay inay Damulqushaash caawinayaan. War madaxweynaha ma tegin Imaaraadka, hadduu tegi rabaa meeshii waa la kala dhuuntay. Su-aal marka, walaalayaal, ciwaan waxaan ka dhigay Fashil awowgii, war Damulqushaash fashil awowgii ma dhex taagan tahay mise waxbaa dhiman? Hadha hadhaa way dhaaftay baashaan. Ha hadha hadha mar horaa laga gudbay limidkii, hadha hadhaa way dhaaftee. War fashil awowgiisi ma taagan yihiin Damulqushaash in 5 months mise waxbaa dhiman? Cariyaa beenin kara madaxtooyada Soomaaliya in sonkortii la waayey, xaaska madaxweynaha ay goosatay, saliiddii la waayey cambuulada lagu darsanayay, xaaska madaxweynaha ay goosatay, madaxtooyada Xasan Sheekh ilma adeertiisii ay tuutaha ku iibiyaan, kobajiinka ay ku iibiyaan, maqaayad loo bedelay? Car yaa nagu beenin karaa? Car yaa been waa dhihi karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii kuwaas 50 centi iyo waxyaaba noocaasa ugu riday, kuwiina maanta ay soo waxeen, waa ka soo ceshanaynaa ay dheheen. Sentiyaashii lagu riday xataa waa la soo celinaya. Tug waayay dhan, waa soo celinaya. Adaa noo sheegay macallin, maba ogeynba. Masaakiin meelahan joogtaa la siray, abaara ka jirta Soomaaliya, sawiro inta loo soo qaaday. Ha hadda macnihi bag accountkii kota kota city a kuwa ugu rideen. Marka nimankii wax ma hayaan. Mooshinkana sidii humaagga roobka oo kale diririya, macnihii sidii roobka maaragtay, roobka markuu humaagiisa uu soo socdo oo kale meel walba. Haddaba midaan kuu sheegaa, meesha la leeyahay yaa soomane, maanta ciidamada waa lagu dhameeyey xalay Gorgor iyo Haramacad. Afar baabuur waa la gubay shabaabkii ka yimaaday Aadan Yabaal. Lix baabuur iyagoon waxba gaarin baa laga kaxaystay ciidamada. Meesha waa la ololiyey. Maydka caddad wuu dhaafay, lama kala saari karo. Car idaacadaha usoo bandhigaan car. Meeshaasi waa lagu go'ay, waa lagu madhay meeshaas. Ma aragtay madaxweynaha Soomaaliya wuu joogaa isagoo idaacadda taagan, ciidankeenaa la dhameeyey qaranka Soomaaliyeed isagoo dhahay? Ma aragtay? Wallaahi lagama sheekayn karo, calool xumo waay. Sawirada lama ogola, video lama ogola. Kaaga sii daran meeshaasi haddana waxaa jooga Al-Shabaab. Waa been Sacdiye iyo waxay meelaha la wareegayaan, been buhtaanun cadiimun. Shabaab ay gacan siinayaan aan ku dhahnay dadkan. Shalay way hadlaayeen, hadda iyagoo hadlaaya maxaad u arki weyse? Ciidamada waa la laayey, Shabaab waa cadow ah iyagoo dhahay xataa ma aragtid? Way joogaan, meeshay joogaan, iyagaa fududaynaya. Hadda Shabaabaa ku sugan now, xalayna waa kuu sheega aniga. Now ciidankii go'e waa Haram Cad iyo Gorgor. Hadda ha loo gurmado alaleey. Haddii laakiin sawiradooda lasoo bandhigo, wallahi waa yaabaysaan. Waaye isqaarajintii way bilaabatay. Baadicadde nabadoonkoogu isbitaal Digfer way kala carareen, ileen wuxuu diiday in uu dagaal beesha geliyo. Cisbitaal kale private ay geysteen, ilaan waa laisku dhamaystiraa kan. Maxamed Ibraahim Macalimu wariyinimadii u roonayd suu noqday. Maanta neef geela isagoo baabuur la saaran Xamar waa lagu arkaayo, mise beenaa sheeg? Neef geela isagoo gaari ku wada, ilaan diluu ku xukuman yahay. Waxaa la yidhi ciidankeen dad abaabul, hadda naftiisuu furanaya miskiinka. Ma saacaddaasaa lagu dilaa? Ma saacadda saa yeeshaahe? Adiga haddii lagu dhaho lagu dilaa ka waran? War meesha la isma baryaayo, dhimasha dil baa la isku xukumay. Beeshaada dagaal geli, ma diidaha, waa maqan tahay, qoortaadaa maqan, madaxaagaa maqan. Maantay Ugaaskii dagaalkii u diiday, ma og tahay? Neef geelu baabuur soo saartay, baabuurkuu la saarayay, dhalinyaraa u wadaa oo dagaalka galaya uu leeyahay suu noqday. Waayahay, Murusade Hotel Xayaat haddaa ogeydeen, us waryaa ma hadli kartaan. Xaad soomaay ninkii hashii 91-da, macnihii Farmaajo madaxiisaa la goyna waa laga soo saaraa dhahay, ma hadli kartid ninka lalahaa soomaan. Farxaan Qaroole iyo Haramacda ay badbaadiyey mar dambe dheh, car car gorgo Haramacda ay badbaadiyey dheh. Markii la yidhi yaa waad ogtihiin Farxaan Qaroole a sidaa ammaan maha siinaya waryaa shib soo maahan. Ugaasyadii aaday meesha la yidhaahdo, ugaasyadii aaday shabaabka intay wiilalka haysteen, ugaasyadii aaday ee yidhi shabaab ma arkayse dad ilmaheena noo soo daaya oo ka soo noqday, waa tii Mahad Salaad iyo dowladda Xasan Sheikh ay xireen, moogta. Ugaasyadii Murusade 10-ka gaaraya, nabadoonnadii oo uu ku jiro nabadoonka ugu weyn kan ku xiga, weli waa la haystaa iyagana, ha weli waa la haystaa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi hala dilo, ma la igu imaan karo. Qofkii shabaab u tagaa ay u yeeraan ama waxsi hala dilo, shabaabkana waa isaga dilahe, dila, hala dilahe, qoortaa loo dheereeyo. Ciidankii la laayay isagoo ka hadlaya ma aragta. Cali Dheere inuu nool yahay, Cali Dheere wuu dhintay, anima ku dhihinba. Ani waxaan ku dhahay inuu dhintay ay u badan tahay, laakiin dhaawac culus ayaan sheegay. Marka walaalayaal, hadda dhiiqadii ma taagan tahay? Wixii la sheegi jiray Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin intuusan waraysiga dhiibin, Rooble inay ku maqan tahay sheekadii Xundubay jaamacadda SMC, gabarta mahaasay jirtaa. Macnihii saan u sheegaynay maantay dhiiqa ma la taagan yahay? Wixii oo dhan may soo daba kaceen. Marka hadda ma taagan yihiin? Na badbaadiya bes, annaga na badbaadiya, qadarey naga qabta filimaantan iyo dacwadahan oo ICC naloo wado. Ileen Rooble indhashareerow kusoo baxsaday, waa ogtihiin, Kenya iyo ma arkaysa Turkiga maxkamadaa sugaysa, ICC Sweden meel walba waa laga furay. Hey, dacadayna waa la hayaa. Taliyo sirdoonaa meesha socda, taliyo sirdoon oo dalka Soomaaliya sirdoonka hayay ayaa socda oo caddayn haya. Marka walaalayaal, telefoonku wuu iga damaayaa, laakiin wiil baan siinayaa 2 daqiiqo. 5 bilood gudahooda dhiiqa fowqal dhiiqa ma taagan yihiin Damuljadiid mise waxbaa dhiman? War ma waxbaa haray dhiiqo? Hallow, war dhiiqa ma waxbaa haray? Sheega dee Soomaaliyey, dhiiqa ma waxbaa dhiman? Wacalaykum assalaam, ma joogtaa? Hallow, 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 haye, ma hadli lahayd?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, hadal.
Waxaan rabaa inaan ku daro wixii xalay ka dhacay tuulada Yosoman. Runtii horta dagaalkaa wuxuu ahaa dagaal aad u abaawulan oo ay wadaan dad ku dhow dhow dhinaca dowladda, sababtoo ah
Telefoonku wax yar afkaaga ka fogey, telefoonku wax yar afkaaga ka fogey. Haye, hadal.
Xilliga ciidamada lasoo weeraray waxay ahayd xili la hagayay oo dayacnaan ay jirtay. Ciidamadii inta badan way jiifeen, wax yar oo maaragtaa waardiye ahaan u soo jeeday iyo dhanka ay jireen intuba waa information la bixiyey. Meeshaasi dhibaato badan baa ka dhacday. Ciidamadii soo weeraray iyo Soman waxay ka yimaadeen Aadan Yabaal ilaa iyo Jowhar inta u dhexaysa. Waxa ay ku dagaalamayaanna waa rasaastii maalin dhaweydii lagu wareejiyey ee kaga timid dhinaca Cadale ee tuulada Caliguduud loogu wareejiyey. Runtii marka ugu horeysa waardiyaashii oo markaa saarnaa dhammaantood squarea lagu qabtay, waa la laayey. Kuwii kaloo jiifayna sidoo kale. Meesha dhaawac xataa ma jiro, dhaawac wax la yidhahda xataa ma jiro, waa wada dhimasho. Waa maalintii ugu xumeed ee beesha Xawaadle oo aad iyo aad khayaano qaran loogu sameeyey. Aniga kula hadlaya gaari oo maanta aan watay xataa waa la gidhaashay, ciidan baa xoog ku watay, laakiin ciidankii markii ay goobta ku tageen waa la soo celiyey. Maanta waxay ahayd magaalada maalin gidhaash bay ahayd, baabuur socda ma jirin.
Marka warka aan sheegaynaa ciidamada in la laayay waa run sooma gab laga dhigay.
Aad iyo aad ciidamada in la laayay anaaba ku xaqiijinayo oo ku sheegaya. Ciidamadana la laayana waxay u badnaayeen Gorgor iyo Harmacad oo si gaar ah loo beegsanayey, informationadoodana waa la bixinayay mooyaane ma ahayn wax layska soo weerar, ma ahayn, waa weerar information lagu hagaayo ahay macnaha.
Marka baabuurna way qabsadeen ilaa iyo lix gaari, baabuurna way gubeen soomaan sida aan qabno, iyagoo macnihi habeennimo lasoo galay.
War meesha hanti kuma badbaadin, hanti la gubay iyo hanti la qaatay dhaawac xataa ma jiraan dhaawac.
Waaya, laakiin dowladda Soomaaliya intaasoo ciidan oo la laayay maantay ma ka hadashay? Madaxweynaha ma ka hadlay?
Kama hadlin, siday uga hadlaysaa? Waaba qorshihii ayada ay dhinac ka wada weeyaan, basay uga hadlaysaa. Markii Calcadaala uu ka hadlayay uu dhahayay waxba lama sheegi karo, ujeedooyinka la lahaa ay kamid ahayd barnaamijyadan, ma ahayn waxa uu iska hadlaya, ma ahayn Calcadaala.
Waxaan maqalnay in xerada xataa
Waa qorshaha lalahay kamid ahayd in waxba aan la sheegin.
xerada qaraxyo in lagu galay, baabuur macnihii inay gashayna waa la sheegaayay. Waxaasi macnihi ma jiraan mise ma jirin?
Xerada qaraxyo laguma gelin, xerada weerar qorsheysan ayaa lagu galay oo la hagayay, squarea lagu qabtay, kuwa soo jeeday iyo kuwa jiifayba caadiyaa loo yahay, waa la kor istaagay xataa.
Aad iyo aad waa la kor istaagay saan ognahay, saas waaye.
Qarax wax la yidhahda ma jirin.
Laakiin baabuurta qaraxyadana loogu turjumay waa kuwa la gubay miya? Afarta gaari ilan afaraa gashaa la yidhi, ilan afartii ay gubeenaa qarax loo qaatay.
Haa, waa baabuurta waa markii oo macnaa mishinka la fuliyey kadib kuwii la gubay waay, baabuur qarax ma aha.
Ha,
Waa baabuur oo markii dadka la laayay kadib qaar oo u socon waayey la gubay waay macnaha, oo furahoodii la waayey.
marka ciidanka inta la dul yimaaday a macnihii hal hal loo toogtay.
Haa, ayagoo hurta ayaa la kor istaagay. Labadii qofood oo soo jeedina marka ugu horeysa aagga ay fadhiyaanaaba laga soo galay, ayagaa isku weer lagu qabtay. Wax dhaqaaqi kara ma laha la yidhi, aamusa, haddii kale nafsadiinaad ku weynaysid. Markii ciidamadaas la hurta marka shaqada lagu bilaabay, markii oo ayaga la fidiyey oo qof walba qofka kale la dul istaagay ayaa xabadda lagu bilaabay macnaha.
Aad marka macnihii waxaan dhihi karnaa waa la soo hagaayay.
Waa caddahay, waa lasoo xagaya. Maanta beesha Xawaadle korkeedii meesha laga sara dhiig ma lahayn. Waa maalin ayagii dowladda ay kala amin baxeen. Maanta waa maantay ahayd macnaha, waa la kala amin, cid dambo is
Marka warka aan sheegaynay ee Shabaab inay militariga rasmiga ah ee dowladda Xasan Sheikh ay yihiin iyo Damujadiid ma soo baxday mise ma soo bixin? Daacadna aan laga ahayn la dagaalanka Shabaab ay idaacadaha ka sheegayaan.
waxa weeyaan macalimow, taasi shaki kuma jiro. Ciddii aan ikirsanayn in Shabaab maanta ay ku shaqaynayaan sidii ciidanka qaranka ay ku shaqaynayaan, oo rasaastoodii, saaniyadoodii, cuntadoodii, daawadoodii iyo informationada dagaalka la siinayo, halka laga siin lahaa militariga, informationada dagaalka laga siin lahaa ayagaa la siin. Maanta ayagaa ciidan qaran ahaan ku shaqeyn.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Macnihii walaalka isagaa codkiisa uu gago-ayay mararka qaar, waxa uu ku sugan yahay goobta dagaalka. Wuu mahadsan yahay warbixinta ma arkayse uu ma arkayse nala wadaagay, laakiin idaacadaha waa laga qariyey. Madaxweynaha ma hadlin, dowladda kama hadlin, ma arkayse cid hadlaysaa ma jiro. Madaxweynaha macnihi guddoomiye ku-xigeen koobaad baarlamanka aaggaas shalay tegey iyo wasiirka ma arkayse batroolka. Annaga waxaan sheegnay dadkaasi in ay shirqool wadaan ee Shabaab in lala dagaalamo daacad aan ka ahayn, dadka la dagaalamaya inay furfurayaan.
Maba soo daahinba. Ciidamada waxaa ku jiray 130 qofood oo askarta Gorgor iyo Haramcad Shabeellada Hoose laga soo qaaday oo u dhashay Mayland ayaa xeradaasi ku sugnaa. Meeshaasi wax fiigay way yar yihiin. Ciidamada qaarna waa la birbireeyey, qaarna waa la toogtay, baabuurtana afar waa la gubay, lixna ma arkayse iyagoo fayow baabuurta ayaa la kaxaystay. Waxayna ka soo baxeen Aadan Yabaal, dhuumashay ku yimaadeen. Ciidamo xooggan oo abaabulan bay ahaayeen, waa la hagaayey. Meesha dhacdadu ay ka dhacdayna waa inta u dhaxaysa, dee ma arkayse, waa gobolka Hiiraan, waa Buulo Burde iyo Jalalaqsi inta udhexaysa aaggaasaan u malaynayaa, Soomane iyo Jicibow meeshii daraad waa lagu dagaalamay lahaayay iyo wey. Marka walaalayaal, ciidan wuu go'ay, ciidan wuu go'ay, ciidan waa uu go'ay. Walaal baa wuxuu leey deg deg qarax ayaa hadda dhacay. Intuu ka dhacay qaraxaasi ani ma ogi, waa la ogaan doonaa. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya Aadan, qarax weyn ayaa hadda dhacay. Xagguu ka dhacay qaraxa? Dadka dadaa soo qoraaya, ani stuudiya ma fiirin. Qaraxa xagguu ka dhacay? Sabuuradda dadka macnihii joogaa soo qoray, iyagaa sheegi doonaa. Marka madaxyo badan way qalali doonaan, horaan u sheegnay, because systemka iyo warqadda loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ahayd iyo Damuljadiid. Doon markab la eg oo qaraxa ayaa Xaradheere laga soo dejiyey maalmo ka hor. Mahad Salaad baa soo dejiyey, Habar Gidir baa soo gelbisay, Shabaab baa gacanta loo geliyey. Hubkii madaxtooyada iyadoon cidna lala tashan waa tii Galmudug la geeyey. Marka dalkan waa dal loogu talagalay wadaniyiinta iyo dadkao dhan in la laayo. Dalkan meel kalaa loo wadaa, laakiin ciidamada la laynayo iyo shacabka iyo maamul goboleedyada may iyo maxaa hadda inay Xamar xamaraa la yidhi qaraxa ka dhacay, in ay isku tashadaan oo dhan u jeestaan way la gudboon tahay. Haa, waan maqlay qarax. Okay, dadaa soo qoraya kilometer 4 qaraxa ka dhacay laleeyahy, Muqdisho qaraxa ka dhacay. Muxuu uga dhici weynaa? Oo hadda goormeen idiin sheegnay macnihii qaraxyo badan inay ku jiraan, amni darrada goormeen ka digaynay? Waayo, Maraykanka ayaa xataa digay markaan dignay kadib. Caddaankii boorsooyinkooda way qaadanayaan, way duuduubteen hadda Xalane, qaarna way baxeen, qaarka kalena saacadaha soo socday rabaan inay Muqdisho ka baxaan. No security, no stable, no peace, saasay dhaheen. Marka meesha meel lagu kala tegaayo waayo, lacag ma jirto, madaxtooye ma arkaysa beesa macnihii Imaaraadka waa kan hadda tugsi loo aadaayo, albaabadii oo dhan nabadii nololaa soo xidhay, dukumentiyadiiyaana lacagta ay kaga xidhan tahay. Dukumentiyada ani meelaan ku ogahay. Marka madaxweynaha saasuu rabaa inuu u dhuunto dukumentiyadaasi sidii Imaaraadka ay u wada heli lahaayeen. Imaaraadka wuxuu dhiibaayeen haddee waa inuu macnihii heshiis saxa uu haystaa, laakiin warqad maba haystaanba nimankan. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha diyaaraddaasi ma raacaya hadda airboortka u taagan, isla caawa uu rabo in uu tago Imaaraadka, haddana uu soo noqdo si aan loo dareemin, mise wuu ka hari doonaa? I don't know. Meel walba fashil. Marka fashil awowgiisii Damujadiid ma taagan yihin mise ma taagna? Waxaa weeye dhiiqo government, dowlad dhiiqaa weeye, terror government, dowlad argagixisaa rasmi tan waay. Marka Soomaalidu waxaan dhihi lahaa ha iska qabtaano. Waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.